Ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag uga hadashay ficilada Israa'iiliinta xag jirka ah ay ka samaynayaan Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ugu dambeeyey fal lagu gubay masaajid ku yaal aaggaasi. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin haynaa, iyadoo Maraykankuna walaac uu ka muujinayo ficilada ay samaynayaan Israa'iiliinta xag jirka ah oo ciidamaduna ay ilaalinayaan. Turkiga ayaa ka hadlay qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Marinka Gaza, inkastoo ilaa iyo hadda weli aan laysku raacin arrimahaasi oo dood adagna ay socoto. Syria kadib 13 sano ay xirnayd, maanta waxay dib u furtay safaaraddeedii magaalada London. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa tegey furimaha hore ee dagaalka, xilli ciidankiisu ay wajahayaan culays weyn oo uga imaanaya dhanka Ruushka, dhul horna qabsaday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo falaqayntii sidoo kalena qayb ay ka tahay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddeha wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa soo saaray bayaan ereyo kulul ay ku qoran yihiin oo lagu cambaareynayo waxa ay ku sheegeen in masaajidka la yiraahdo Xaaji Xamiida ee Daanta Galbeed ku yaala in ay dadka deegaanada loo sameeyey Israa'iiliyiinta ay dab sureen. Ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay xaaladaas inay tahay mid khatar ah oo dagaal dardargelinaysa, waxayna ku eedeynayaan dadka deegaanada loo sameynayo in ay ku fakanayaan dembiyada ay gelayaan. Bayaankan ay ururka Xamaas soo saartay ayaa ku eedeynaya weerarada dabka ah inay dabool ka qaadayso cadownimada iyo cunsuriyadda Israa'iil, waxaana bayaanka uu xusayaa in dembiyada ay gelayaan kooxaha argagixisada ah ee deegaanada loo sameynayo ee ka dhanka ah dhulka Falastiiniyiinta, shacabka Falastiiniyiinta ah iyo dhulka cibaadada in ay taageero ka helayaan dowladda xag jirka ah ee faashista ah ee Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa caalamka ugu baaqay inay tallaabo degdega ku farageliyaan, waxayna ka dalbeen caalamka in ay xakameeyaan kooxaha hanguraacan ee dhibaatada geysanaya oo xadgudub ku sameynaya qawaaniinta caalamiga ah iyo mabaadi'da diimaha iyo goobaha ka caagan dagaalka. Xukuumadda Israa'iil ayaanan wax wara ka soo saarin iyo jawaab rasmiya eedeymahan ay ururka Xamaas soo jeediyeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa walwal ka muujiyey rabshadaha ay sameynayaan dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeed, kuwaasoo yareysan kara buu yiri dadaalada aan rabno inay xabajoojinta uga wadna Marinka Gaza, kadib markii weeraro isdaba jooga ay ka geysteen dhul ballaaran oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa hubaale buu leeyahay inaan walwal ka qabno xaaladda ka dhacday Daanta Galbeed oo laga yaabo inay cawaaqib ku yeelato ama ay yareysato dadaalada aan ka wadno Marinka Gaza, ayuu u sheegay Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka suxufiyiinta. Ma aan filayna buu yiri, ma aanan filayn buu yiri in waxaasoo kale ay dhacayaan. Waxaana samaynaynaa wax allaale iyo wixii karaankeena aan ku xaqiiqsanayno inayna mar damba dhicin. Hadalladan ayaa kusoo beegmayay kadib markii dadka deegaanada loo sameeyey Yuhuudda ee xagjirka ah ay soo xirteen ama wejiyada soo qarsadeen, kadibna weeraro ay dab surayaan warshado iyo goobo looga shaqeeyo wax soo saarka xagga beeraha ee bariga magaalada Tulkarm. Waxaana lagu eedeynayaa in dababkaasi ay khasaare geysteen iyo dhaawac dad. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegay in waxa ugu muhiimsan oo ay filayaan ama ka filayaan ciidamada caalamiga ee xasilooninta Turkiga ee la geenayo marka Gaza inay tahay in ay damaanad qaadaan xabad joojinta nugul in ay sii socoto. Warar la siiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay in Turkiga ay aaminsan yihiin in maamulka uu isku dibaridayo Maraykanka horseedkana ka yahay inuu xaqiiqsan doono in gargaar bini aadanimo aan la carqaldayn marka Gaza la gaarsiin doono sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa isu diyaarinaysa qaraar qoryo qabaal ah, qaraar qoryo qabyo qoraal ah oo ciidamo caalamiga lagu geynayo marinka Gaza ka hor intaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbin qaraarkan oo lagu saleeyey 20kii qodob ee madaxweynaha Maraykanka uu ku joojinayo dagaalka marinka Gaza. Waxaana la filayaa in ciidamadaasi lagu bedeli doono ciidanka Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan mar allaale markay gaaraan marinka Gaza. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee The Wall Street Journal la yiraahdo ayaa ku waramaya in dagaalka Gaza uu faa'iido weyn iyo qandaraasyo u keenay shirkadaha Maraykanka laga leeyahay. Waxaana hoosta laga xariiqay in shirkadahaasi ay balaayiin dollar oo faa'iido ay ka heleen hubkii ay ka iibinayeen Israa'iil ilaa iyo intii colaadii ay dooda gashay. Sida laga soo xiganaya warbixinta, dowladda Maraykanka ayaa ansixisay in ka badan 32 bilyan oo dollar oo lagu bixiyey hubkii ay Israa'iil ka gadanaysay shirkadaha Maraykanka laga soo bilaabo Oktoobar 2023kii. Tiradaasi ayaa lagu sheegay inay u taagan tahay labalaab wixii dowladda Maraykanka ay gargaar militari siin jirtay Israa'iil. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay inay aada u kordheen shirkadaha Maraykanka in ay ka iibiyaan Israa'iil xaddi aada u fara badan aan hore loo arag oo hubka Maraykanka ah Israa'iil inuu ku qulqulayay lagana soo saarayay baa layidhi faa'iido joogto ah oo ay helayeen shirkadaha wax soo saara ee Maraykanka. Intaa waxaa lagu daray in culayska dhaqaale lagu bixinayay heshiisyadaasi iyo qandaraasyadaasi intiisa badan inay bixiyeen canshuur bixiyayaasha Maraykanka ayaa lagu xusay warbixinta. Warbixintu waxay ku nuuxnuuxsatay in dowladda Maraykanku ay maalgelinaysa Israa'iil ayna ku bixinaysa lacag gaaraysa 3 bilyan iyo 300 oo milyan sanadkiiba, lana gaarsiiyey 6.8 bilyan sanadkii lasoo dhaafay, oo ayna ku jirin baa laleeyahay gargaarka dadban ama aan tooska ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya iyo jaaliyadaha dibadda ku nool, wasiirkeeda Asaar Al-Shabani ayaa dib u furay safaaraddii ay Suuriya ku lahayd dalka Britain. Waxaana wararkaasi laga soo xiganayaa wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta, wasiirka ninka waa Xasan Asaad Xasaan ayaa calankii qaranka waddanka Suuriya dul suray safaaradda Britain, taasoo dib u fureysa safaaraddaasi oo muddo sanadaha xirnayd. Dowladda Britain ayaa dhowaan cunaqabatayntii ka qaaday madaxweynaha Suuriya. Wararka caalamkana waxaa kamid ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ku dhawaaqay in uu booqday ciidamadiisa ku sugan gobolka Zaporizhia ee ku yaala koonfurta bari ee dalka, halkaasoo Ruushku ay sheegayaan Inay horumar weyn dhowaan ka gaareen iyo dhul badan ay ka qabsadeen. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa wadaxaajood la yeeshay militariga iyo go-aanada muhiimka ee lagu xoojinayo nidaamka difaaca ee gobolka Orikhiv. Zelenski ayaa bartiisa Telegramka ku qoray in aanan lagu guuleysan howlihii military iyo weerarkii 2023-dii rogaal celinta ee hore dhulkaas loogu qabsaday in la difaaco. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Marco Rubio ayaa si weyn u cambaareeyey ururka gurmadka degdega ee wadanka Suudaan ee RSF la yiraahdo, oo lagu eedeynayo in ciidamadii sida militariga u tababaran ay gaboodfallo ka dhana dadka rayidka geysteen iyo in ay wadaan dagaalku inuu sii dardargalo, colaadana ay ku baahdo wadanka Suudaan oo dhan. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka oo warfideenada la hadlayay mar uu ka qaybgalayay kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada loo yaqaano kooxda toddobada ama G7 ee lagu qabtay Canada, ayaa Rubio waxa uu sheegay dowladda Mareykanka inay tixgelinayso in khiyaareedkeeda oo dhan ay miiska saaran yihiin, oo ay ka mid tahay in RSF lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Tallaabadaasi ayuu ku tilmaamay inay gacan ka geysan karto in cadaadis lagu saaro kooxdaasi RSF iyo horumarka ay ka sameyn laga sameyn karo in dagaalka faraha kasii baxaya ee Suudaan lasoo afjaro. Waxaa Suudaan ka dhacaya ayaa ah waxa aada looga naxo, ayuu Rubio sheegay, wuxuuna tilmaamay in wararka la xiriira inay rabshadaas sii ballaaranayaan, dad badanna ay barakacayaan, lana bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah ay tahay wax xun. Wuxuuna eedda dusha ka saaray xoogaga gurmadka degdega ee RSF loo yaqaano oo dagaal qarahaar kula jira ciidamada qalabka sida ee wadanka Suuriya, wadanka Suudaan. Dagaalkaasina wuxuu bilowday Abril 2023-kii. RSF ayaa dhowaan la wareegtay El Fashar oo ah magaalada ugu weyn ee galbeedka Suudaan, gobolkiisa Daafuur, waxaana isbedel weyn uu ku yimid dagaalka, iyadoo cabsi weyn laga qabo in dhibaato weyn ay gaarto dadka rayidka ah.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii wara ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadigaahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan Daanta Galbeed, masaajidkan la gubay iyo ficiladan ay wadaan Israa'iiliyiinta mayalka adag ee deegaamiinta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Hadalkan xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka maxaa loo fasiran karaa? Maraykanku arrintan walaac ay ka qabaan ma la oran karaa waa mid loo qaateena, mise waa qowda maqashay waxna ha u qaban?
Dadka deegaanada lagu sameeyey dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed, ayaa waxaad moodaa inay dardargeliyeen Weerarada ay ku qaadayaan xilligii ugu xasaasisanaa ee beeraha ay usoo go'ayeen dadka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta waxa ay beertaan geedkan saytuunka loo yaqaano ay laga sameeyo saliidda oliveka. Waxaadna moodaa xilligii ugu munaasabsanaa in beerahoodii iyo warshadahoodii la gubayo. Saliiddaasi waxay ka mid tahay saliidaha waxyaabaha ay dibadda u dhoofiyaan oo ay ka helaan kusoo iibsadaan waxyaabaha kale. Wax soo saarkoodana aad ayuu u ballaaran yahay, laakiin baryahan dambe beerahiina waa gubayeen, dadkana waa leynayeen. Haddana waxay ku darsadeen inay masaajidadii iyo warshadihii ay gubaan. Xukuumadda Israa'iil muddo dheer ayaa dadka Falastiiniyiinta ku eedeynayeen inay indhaha ka qabsanayso, gaar ahaan wasiirkan amniga qaranka ee xagjirka Ben Gvir la yiraahdo iyo ciidanka booliiska oo aanan wax tallaabaa ka qaadin. Ciidamada amniga oo dhan ayaa eed loo tirinayay. Wadamada reer galbeedka cabasho ayay ka muujinayeen. Israa'iil waxay ku hanjabaysay inay qarameynayso. Haddana waxaa muuqata canaantan uu jeedinayo, hadalkan uu jeedinayo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, inay waxba ka duwaneyn wadamadii Yurub hadaladii ay jeedinayeen. Waxaana muuqata in ururka Xamaas warqadan hadda ay soo saareen inay culays ku keenayso Israa'iil iyo cid allaaliya ciddii taageeraysa.
Waa gartay, waayahay. Aynu markaan eegno dhanka arrintan Turkiga uu ka hadlayo, ciidamadii xasilinta ahaa. Turkiga uu ku celcelinaya arrintan. Dabcan wadahadalaha ka dhacay Maraykanka, xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga halkaasi ku dhex maray Hakan Fidan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna dhowaan ayaa la filaya inay cod u qaadaan. Maxaa laga filan karaa arrintaasi?
Turkiga la-aantiis marinka Gaza Maraykanka barnaamijka uu wado ka hirgeli maayo. Maraykanka waa ogsoon yahay, Israa'iil way ogsoon tahay Israa'iil dagaalka inay ku jabtay, dhexdhexaadayaashu way ogsoon yihiin. Waxaana muuqata Israa'iil in ay ka caraysan tahay markay ciidamadaasi nabad ilaalinta ay yimaadaan inaan Israa'iil loo ogolayn in ay marinka Gaza meel kamida joogto. Waxaana muuqata inay cabasho badan gudbinayeen oo ay Maraykanka sii marsiinayeen. Maraykankana waxaa muuqata inuunan wax kale oo ku bedela haysan, sababtoo haddii Turkiga ay meesha ka baxaan, waxa weeye Maraykanka dagaalka ayuu qayb ka noqonaya. Horena agabkii militariga ee lagu dagaalamayey iyo taageeradii diblomaasiyadeed waxaa riixayay Maraykanka. Dhinaca qaraarkan la geynayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay u baahan tahay shaqo aada u fara badan. Qaramada Midoobey qaraarka la marsiinayo waxaa jooga wadamo ay Shiinaha iyo Ruushka ka mid yihiin oo aanan yeelayn wax ka sokeeya in la dhisayo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ay taageereen golihii guud ee Qaramada Midoobey in ka badan 157 dal. Maraykanka marka dhinac u roon lama arko. Israa'iilna waxaa moodaa in ay caqabad ku tahay oo Daanta Galbeedna dhibaato ka geysanayso, marinka Gaza xabajoojintiisana xadgudub weyn ku hayso, oo Maraykanka oo damaanad qaaday inuu Israa'iil xakamaynayo in ay fashilinayso.
Waa gartay, waa yahay. Dhankan aynu ka eegno markaan wararka la xiriira warkan uu qoray wargeyska The Wall Street Journal ee ku saabsan lacagtan faraha badan ee ku baxday dagaalka Israa'iil, oo la leeyahay waa lacag 32 bilyan oo dollar ah, hubka laga iibinaya Maraykanka Israa'iil la siinayey ilaa 2023-dii. Israa'iil dagaalkiina kuma guuleysan. Xitaa warbixinada aynu tabinay, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa sirdoonka Maraykanka oo ka war helay in Falastiiniyiin badan loo isticmaalaya sida gaashaan bini'aadantinimo, oo marka ciidanka Israa'iil dabca inay galaan godadka iska hormarinayeen Falastiiniyiinta. Walaacna uu ka jiro Maraykanka gudihiisa oo ah dadkaasi dhibaatooyinka lagu sameeyey in Maraykanka loo qabsan karo, maalin un maxkamad la horkeeni karo. Warbixintan baa inooga warram, Axmed, maxaa laga yiri?
Wararka soo baxay oo dhan iyo xaaladii iyo dagaalka ka dhacay Maraykanka Gaza, Maraykanka siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan, hub ahaan, miisaaniyad ahaan, ciidanka militariga Israa'iil isagaa taageeraya. 200,000 oo tan oo bam ayaa la dhacay Maraykanka Gaza. Waxa ay la yaaban yihiin Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka waxay yihiin Xamaas weli lugaheeda ku taagan tahay, Falastiinna weli lugaheeda ku taagan yihiin. Hubkii qiimahaasi faraha badan lahaa ma aha keliya hubkii la daabulayey Waxaa laga baqiyey Israa'iil inay hubka iyo rasaasta ka go'do. Hubkii kaydka u ahaa ee muddada dheer haysatay iyo wixii oo dhan waa ka baxday. Israa'iil wax allaale iyo waxay geysatay sida ay Xamaas u haysato, haddii aynan Maraykanku ku daabnaan lahayn, Israa'iil mar hore ayay jabi lahayd, ayadoo Maraykanku.